Guddigii soo qoray dastuurka nidaamkan keenay ee soo hagaajiyey, horta gilgilisho weyn buu ka kiciyay waddanka, waayo shayga waxyaabo baktiyey oo meel kasta laga hadalayo oo lacagtu ay horeyso. Lacagtu waxa weeyaan waa dulqaa, waxa weeye waxa waddanku ku socda oo magaceeda leh. Meel kasta oo la joogo dadka fadhiista ee sheekaysanaya siyaabo kale qaarkood lacagtaa waa la hadalayaa uun. Cid kasta hadalaysa, cid kasta, cid aan hadalhayn ma jirto, waayo waa wax dhintay oo maanta waddanka Soomaaliya koone ilaa koone walaa gobollada aan meella qofba ku haysan jeebkiisa. Maanta wuxuu bas ku raaco iyo biyo ku iibsado aanan jeebkiisaba laga helayn. Waa inkaar. Maadaama ay sidaa tahay, inkaar ay tahay waxaasi, nin maanta guddiga xasuusiyey ee maanta baarlamaanka keenay, iyada oo guddigna hore loo magacaabay oo intaa oo sane ay maqan tahay, waa wax soo koray oo maanta ayay kacayaan. Waxa weeye arrintan baarlamaanku inuu ka sheekaysto oo laga dhigo dhowr cisho arrinkeyga, gobolladuna ay sidaa oo kale lamid ah ay ugu jawaabaan, oo weliba haddana lagu soo daro sida maxay ay sheegaysay Samsam, qoladii soo samaysay guddigii iyo baankaba in loo yeedho oo halkan la keeno oo laga waraysto. Waraysiga markay dadka ka dhargiyaan, waxaa laga yaabaa lacagtu wixii yaalla way yaallaan, kuwaabaa ka warramaya halkay sidii ay ka tahay ay ka naaqsan tahay, raggaabaa ka warramaya lacagtaasi. Maanta arrinkaa inaan intaabaan soo kacay in kalama soo kicin.